Leenahay wasiirka ganacsiga, waxaanu leenahay wasiir iscasil, xilka uma qalantid, xilka uma qalantid, iscasil baanu leenahay wasiir.
Mudane madaxweyne, arrintaas waxa weeyaan wasiiradaada se, laakiin meesha miyaanay kuu joogin dad aqoon leh oo taariikhaha akhriya oo ku dayda Cumar binu Khadaab, Cumar binu Cabdicasiis?
Hadduu madaxweyne yahay oo madaxwe ganacsiga iyo ka maaliyadda labadaba ha leeriyo.
Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandna bari iyo galbeed meel kastay joogaan inay mudaharaad isugu soo baxaan berri iyo saa dambe iyo saakuunba.
Shacbi weynaha kala duwane ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen sixir barar ba'an oo maalmihii la soo dhaafay ka taagnaa Somaliland, waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto. Sidoo kale shacabku waxay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga inuu iscasilo. Shacabka Somaliland ayaa sixir bararka waxa u dheer in deegaanada biiga ay ka jirto xaalad abaareed oo ba'an, iyadoo deegaanada qaar laga soo sheegayo in dadku biyola'aan ay u dhinteen.
Waar si ay bararka waddanka qabsaday lama arki jirin, waxaan oo kale lama arki jirin. Afrikaankuna waxa weeyaan meel buu iskaga dhegaayo lagama furfuri karo. Waar si ay bararkan waddanka qabsaday ha laga kiciyo dadkan oo nimankan baabjariga ha laga laalaabo albaabada haddii ay dadka wax ka tabi waayaan. Maxaa loo haystaa? Maxay nagu leeyihiin? Waar maxay nagu leeyihiin nimanka baabjariga? Hore waxaan jirin weligood baabjari oo hadda soo baxay, maxay nagu leeyihiin? Waar laga qabto, cid laga qabatay laga qabta, cid laga qabata hal helo. Waa nimankan cid laga qabata way la ftax way loo helaa oo lagu qafilo gabagooda albaabada loo xidho.
Mudane madaxweyne, lama arag dowlad dadka wax ku kicisa oo tidhaahda idinku ma garanaysayay ku dara. Saaka waxaanu soo raacnay bas baanu soo raacnay. Baski wuxuu marayaa 2500 buu marayaa. Koobkii shaaha wuxuu marayaa isaguna 2000 buu marayaa. Mudane madaxweyne, arrintaas waxa weeyaan wasiiradaada ayaanad miyaanad magacaabin dad taariikhaha akhriya? Abaara wayna soo mareen, cidda loo cawdaa waa Ilaahay, qof bilaadana cabashiisa waxba ma tarayso se, laakiin meesha miyaanay kuu joogin dad aqoon leh oo taariikhaha akhriya oo ku dayda Cumar binu Khadaab, Cumar binu Cabdicasiis iyo asxaabtii wanaagsaneyd? Madaxweyne, ma dad aan aqoon qalin miyaanay aad wax ku qaybin? Waxaad meesha ku haysaa miyaanay dad aqoon-yahan ahayn? Miyaanay taariikhaha akhriyin? Dad Ilaahay ka baqanaya miyaanay ahayn? Maxaa ummadda sidan lagu gelayaa? Mudane madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacala aduu kaara xisaabtamaya. Maanta adigu amiir kaaga dhigay, dadkan hoos u eg oo wax ka qabo. Waxaa soo dhow bishii Rabadaan, haddii sidan ugu timaado dad badan baa la waayaya. Hadhowna dee akoonkaaga codayntaa meesha imanaysa. Dadka wasiirada ee meesha haystaan waa ilmaadeer, ama meesha iskaga taga, amaba dad meesha wax yaqaano aqoon-yahana ku soo bedelaan, amba iskaga dareera, waayo carruurtiinnuunbaa ka talinaysaan iyo tuushka biyaha idiin baxayaan. Madaxweyne, meeshu maaha Hargeyso keliya ta madaxtooyada iyo tuushka soconaysa maaha meeshu. Waxaa jira meelo badan oo wax lagu weysaysta la la'yahay, wax la caba la la'yahay, booyadii intay marayaan waa arkaysaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh iyo dowladdaba, waxaanu ka codsanaynaa inaynu dalka iyo dadka hoos loo eego, hooyooyinka, carruurta waaweyn, yar yar, in hoos lanoo eego. Maceeshadu way nagu kacday, baska waa lanagu qaaliyeeyey, wax walba dhinac walba in lanoo eego oo lanoo fiiriyo ayaa qurux badan. In nin walba dantiisa uu ka buuxsado, uu ka shaqaysto uma qurux badna, nolamana qurux badna annaga. Carruurtii hoos haddii loo eegi waayo dee way gaajoonayaan, dadkii waaweynaa way gaajoonayaan, ma garateen? Markaa waxa weeye ganacsatadu inay annaga nagu istaagto, dawladdana ay la heshiiso, xaq nooma aha annaga, ma garateen? Markaa shacabow, inaynu gacmaha isku duubanno oynu mudaharaadkana waa halkiisa, laakiin inaynu ka wada hadalno oynu meel isugu tagno oynu dawladda si wanaagsan ula hadalno oy hoos noo eegto. Tay ku taagan tahay dawladda waa innaga, tay ku fadhidaa waa innaga. Hadday hoos inoo eegi weydo, berri sidan la ahaan maayo, waa laga dhulkaa la wada taaban, waa layswada eegi, waa laysku wada kici, mana qurux badna.
Waqtiyada qaar waxay dunidu ay maraysaa inaan waxba la macaashine ay wax ummadda lagu celiyo oo ummadda loo turo, laakiin taasaa Soomaalideenna ka maqan oo taaganay macaash mooyaane inaan garanayn ka tanaasul oo ummaddii u naxo, u garo oo u daryeel ummaddii. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka ganacsiga, isagaa ummad isagay mas'uuliyaddu saaran tahay in waxaan uu xakameeyo oo ummaddiisa lax jeclo ka yeesho.
Maciishadda korodhay weliba dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa ay maanta dhulyar yihiin oo ay qaarkood ku siganayaan inay noloshooda seegaan.
Waxaa sabab u ah baan u marinayaa ummadda, dadka mas-uulka u ah iyo ganacsatada oo aan lexejeclo badan ummadda gelinin, oo nin waliba siduu u macaashi lahaa ee wax ugu korri lahaayee wakhtiyada adag iyo duruufahaba inay iyagu toodu ka fikiraan. Dowladda laftirkeedu inay dee cashuurta ay dadka ka qaadayso ganacsatada ah ay ka dhinto si loogu dhibriyo dadka masaakiinta ah. Abaaraa jira, maciishadda cirkay maraysa, masaakiintii waa liidataa, dadkii danyartaa waxba ma gadan karaan. Marka noloshu aad bay u adag tahay.
Waxaan leeyahay masaakiintii way bakhtiyaysaa. Baskii wuxuu marayaa 3000, wixii 5000 la siinaya waxaa la siinayaa 10,000. Marka dowladda sharafta leh, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan fariin baan u diraya, waxaan leeyahay hoosu eega, maxay ahayd toy dadka masaakiinta ee shacabka ee bakhtiyaya.
Sixir bararka dee ummadoo dhamma way la yaaban tahay. Meelay shidaalkii baa uu kacaya, gaadiidka sii jeedaan wadanaa, waagii baryaba shidaalku wuu kacayaa, saliiddii baa ugu daran, maciishadii kalea ugu daran. Waxaa laysku hayaa horta sixir bararka dowladdu ma ogtay mise ma oga?
Ma oga, ma oga.
Dadkii masaakiintaha waa yaaban yihiin. Dadkii meheradaha haystay waagii baryaba kii shalay wax ka iibsaday maanta ugu iman maayo. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka abaaraysan loo naxariisto, masaakiinta loo naxariisto.
Mar saddexaadkana dowladda waxaan ku hambalyaynayaa iyo dadka ganacsatadaaba sixirka ay kordhiyeen. Weli waxaan leeyahay aad ugu sii dara, waayo waa dhaqaale dalka u soo kordhaya. Kollayba dadkani jaad bay ku cunayaan, waxun bay ku cunayaan. Marka inaynu halkan ka saarro ayaa waajiba oo aynu ku samayno dhakhtarro iyo dadkan danyarta ah ee dhulkan jiifjiifa si aynu jeelmagnuuna ugu samayno, waa inaynu sii dallacnaa. Wasiirka ganacsigana aad baan u hambalyaynayaa, weliba waa in lagu sii dallacsiiyaa, ayaad sharaf ka mudan tahay ummadda. Marka walaalayaal, waxaa yeelaysaa dowladdan waanu hambalyaynaynaa.
Waxaa isbarkanoo dalka ka jira laba mushkiladood oo ah sicir barar iyo abaaro. Dee kolley halkan anigu wax kale odhan maayo, waxaan baaq uga dirayaa xukuumadda ugu horreeyey wasiirka ganacsigu. Waxaan leeyahay dee saajinow, dee ama sicir bararkan waddankee kolba xadhkaa sii goosanaya wax ka qabo. Adiguna waad iska aroosanaysaa, aroos inaad tahay baaba dee aanu xogtaada ku haynaa. Dadna iil bay u gelayaan abaaraha jira dartood. Marka waxaan leenahay mudane wasiir, dee arrinta wax ka qaba, haddii kale dadka xilka u tiriyo dee iska casil, qaar wax u qabanaya dee meesha loo geeye.
Xukuumadda maanta jirta mid Somaliland metesha, ummadda reer Somaliland mid metesha maaha. Meelay metesho annagu garan mayno, meelay metesho oo xukuumaddaa maanta joogta macaa madaxweynaheeda meelay metesho annagu garan mayno. Waxaanu leenahay mid Somaliland maanta metesha maaha. Hadday metesho dhibaatada maanta jirta Somaliland ayay ogaan lahayd oo wax ka qaban lahayd. Maanta waxaan leeyahay haddaad madaxweyne ummaddanu dooratay aad tahay eedhade oo ninkii xilkan ugu sarreeyey aad tahay de meeshan maamulayey, saddex meelood baad wax ka qabanaysaa, saddex qolo. Saddexdaaba haddaanad waxba ka qabin madaxweyne ma tihid, ummadda reer Somalilandna madaxweyne uma tihid. Marka ugu horraysa wax allaaliyo wixii wax keena ee wax soo dejiya ee dalkan wax keena eedhade, waxaan doonayaa kuwaa in ciqaab la saaro oo wax laga qabto oo ha oo wax laga qabto oo ummadda ay la socdaan. Maanta joogta qof kastaa wuxuu doonayaa inuu isagu keligii noolaado, qof kastoo wax soo dejiya inuu keligii noolaado. Waxaa laygu yidhi waxaa ka mid a kuwa wax soo dejiya ee maanta halkaa ummadda geeyey, ee shidaalka halkaa geeyey, ee raashinka geeyey, mid madaxweynuu dhalay baa ku jiraana lagu yidhi. Annaga inay runtaa iyo inay been tahayna ma naqaano, soo garan maysa. Waxaannu leenahay kaa waxa laga qabto. Waxa kaloo wax laga qabanaya kan wasiirka sheeganaya maaliyadda, hadduu madaxweyne yahay oo madaxwe ganacsiga iyo ka maaliyadda labadaba ha la eriyo. Haddaanay ahayn qaar iyaga wax isaga wax u uruurinaya, haddaanay ahayn qaar isaga wax u uruurinaya, ha la eriyaanu leenahay annagu, ha la eriyo.
Maciishadii cirkay martay, dadkii danyarta ahaa, hooyooyinkii iyo dadkii danyarta ahaa naftaa haysa. Wax allaale iyo waxay ummaddii ku nooshahay maanta ma hayno. Dadkii wax allaale iyo waxay hayaan waa basbeel. Dadkii wax allaale iyo waxay maanta isla hayaan ma jirto. Shiidaalkii cirkaa la mariyey, raashinkii cirkaa la mariyey. Dee meesha madaxweyne waxaannu kaa codsanaynaa maciishadan hoos u eg oo hadalkayaga dhegayso oo hoos u eg oo ummadda dhegayso ayaannu ku leenay.
Wasiirka ganacsigana waxaanu leenahay, wasiirka ganacsiga waxaanu leenahay, wasiir iscasil, xilka uma qalantid, xilka uma qalantid, iscasil baanu leenahay wasiir. Xilkaasi waa xil ku gabay ganacsigii, waad meel baad kaga dhacday. Waxaad u doodaysaa ganacsatadaad u doodaysaa ood saacad walba weerarsantay dadkii danyarta ahaa ee aad ka soo jeeday. Iscasil baan ku leenahay wasiir.
Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya. Ilaahay hadduu badbaadiyana adigaa Ilaahay ka sokeeya, adigaa ummaddani mas-uul kuu tahay, adigaa ka mas-uula, adigaa og. Waad arkaysaa wakhtiga la joogana, waad arkaysaa. Waxaannu ku leenahay abaaraha, biyola'aanta, gaajada, intaasoo dhammi waa goobjoog. Waxaannu ku leenahay sixir bararkan goortan taagan Ilaahunbaa naga jebin karaa, adigaase ka mas-uulee wax ka qabo. Haddii lo shidaalkiibaa iminka xabaddii mid walba ay tahay malyan, waxa weeyaan raashinkiibaa mid walba yahay malyan, waxa weeyaan xoolihiibaa ayaa taagan, way baktiyaynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo.
Ummadda Somalilan waxaa haysta laba abaarood baa haysta, labadaa abaarood oo ah abaartan wakhtiga ummadda haysata iyo abaartan Muuse Biixi. Ilaahay wuu inaga celin qaban karaa abaartan Muuse Biixi, laakiin taallana waynu baranno, waynu la gaadiidi waynu la gaadiid baynu nay abaarta caadiga ah. Shidaalkii, sixir barar, wax kasta dalkii way la timi. Marka Ilaahay wuu inaga qaban karaa labadaa abaaroodba, wuu inaga soo gaadhi karaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Shidaalkii wuu kacay, maciishadii way kacday. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, ummadda u naxariisan aan leenahay. Sixir bararkan baahsan baahsan waddanka ka jira adigaa u sababa, adigunba, adigiyo wasiirka ganacsigunba unbaa u sababa. Waxaan leenahay waa inaad ka qabataa ganacsatada waddanka soo gelinaysa maciishadda. Maxaa tolay sidaan ay u dhaqmayaan? Nin kastaaba dukaankiisa asagaa maamulanaya, wuxuu dooni ku kordhinaya. Haddaad maanta adeeg soo qaadato oo raashinka soo qaadato $50 ku adeegan jirtay, bisha ka dambeeya $100 baa lagu odhanayaa. Markaa waddanka weyna dowlad ka jirtaa oo cadaalad dadku heshaa, oo shidaalkii oo mar kasta sii socdo, ninkii inankii raa kaalinta markaad gashaba ku odhanayo 500 baa ku kordhay litirkiiba, litirka 10,000 shilin maraya. Mudane madaxweyne, hoos u eeg baa laleeyey. Waddanku waa waddankaagii, dadku iyagaa kuu cadeeyey, ku soo doortay. Dee madaxweyne, hoos u eeg qaranka.
Awal dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Daahir Riyaale dalku wuxuu saddex dabaq oo isleeg, dabaq hoose, dabaq dhexe iyo dabaq sare. Iminka madaxweyne waxaa dalku u kala baxay laba dabaq oo keliyaata, waa dabaq baktiya iyo dabaq dhargey. Taasina waa madaxweyne waa inta dalka haysatay ba labadaa dabaq u kala baxay. Waxaana kalifay adiga go'aankaada iyo maamulkaada ayaa dalka laba dabaq u kala saaray. Waayo dadkii waxgaradkaa ee dalkan ku wadi lahaa madaxweyne umaa dhiibin, wasiirkamaa dhigin, agaasimayaalkamaa dhibin, dad liita ayaa dalkii u dhiibtay. Dad liita ayaad madaxweyne dalkii u dhiibtoo dalka laba dabaq u kala saaray. Macaashadda cirkay u baxday, shidaalka cirku u baxay, waxaan ku yidhaa caafimaadka cirku u baxay. Mudane madaxweyne, dalka waxa kala saaray dadkan aad dalka u dhiibtay baa dalkii kala saaray. Labadaa dabaq buu madaxweyne dalku u kala baxay. Waa dabaq dhargey oo adiga kugu xeeran oo tijaar iyo ganacsato iyo dhakhaatiir ah iyo dabaq baktiya. Labadaa dabaqna dal madaxweyne dalka ka saar.
Maanta iyo maalintii uu Muuse qabsaday wax sii kordho mooyaane wax nooga soo yaraanaya ilaa hadda ma aragno. Dee iminkana maatidina waa baktiyaysaa, abaarana waa dhaceen. Dee waxaan leeyahay madaxweyne, ma horta dadka Somalilan, reer Somalilan waxaan leeyahay idinkaa bartan isdhigay, mudaharaad isugu soo baxa baan leeyahay, oo iyaynaan maalin iyo habeen waddadaa aynaan ka degin oo aynu saarnaano intaa wuxuun ayno si kale inoo noqonaya. Dee waxaanaan leeyahay madaxweynahana, waar ummaddaadan u naxariisa madaxweyne. Haddii aad sidan madaxweyne kusii doonaysa inaad ku sii ahaato, dee bini'aadankan Ilaahayna waa kaa dambeeya, bini'aadankana Ilaahay cuqubadiisaaba kugu dhacaysa ummadda reer Somaliland madaxweynaha ka tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandna bari iyo galbeed meel kastay joogaan inay mudaharaad isugu soo baxaan berri iyo saa dambe iyo saakuunba. Saasaan anigu ugu celcelinayaa inay qof kalistaaba ilaa madaxtooyada Hargeysa iyo ilaa xaafadahoo dhan waa inay isa soo buuxiyaan dadku. Waar waxaan leeyahay waa laynoo shuraakoobeeyey, waar mudaharaad aan isugu soo baxno oo berri iyo saa dambe iyo saakuunba mudaharaadkeennu yaanu dhammaanin ilaa uu noqonayo kii Masaroo kale oo meesha ama aynu ku kala tegayno ama dee wax laynoo qabanayo san si ku dhaanta laynoo keenayo.
Marka waxaan waxa dee qaldan yahay oo shacabka amba wixii dan yara loo jeedo.
Markaad eegto dadka meesha sare ku jira iyo dadka meesha hoose ku jira, dee farq weyn baa udhexeeya. Oo markaan waxaan aaminsanahay haddaan dhalinyarta oonu caasimadda nahay inaa ninka meesha sare wax haysta iyo dowladda ay saaxiib tahay, oo dadkii danyarta ahaa oo meesha ka maqan yihiin. Hooyooyin waxaa jira meel ceedu ku dishay oo muuskiibiya, oo maalin walba cashuurta laga qaaday maalin walba. Hadhow toolo markii codka loo baahdo cod baa loo soo doonanayaa, hadhow toolo waxba looma qabanayo. Marka waxaan leenahay wasiirka ganacsiga, haddaana wax aanan noo qabanayn iska casil, oo nin dee shacabka wax noo qabta meesha noogu bedel baan leenahay. Shacabka Hargeysa waxaan baaqaya inay mudaharaad soo baxaan si mee wax walba inooga jabaan.
Ilaahina wuxuu yidhi isku naxariistaan idin naxariiste.
Baarlamaano maxaanu idiin dooranay? Annagaa wakiil naga tihin. Waar sicir bararkan adna maayar waxaanu ku dooranay xashiishka $5 baad naga qaasa. Dee xashiishkana lacagta $5 baan bixinayna, waxaanu bixinayna biyo 70 oo booyda shidaalka kordhay. Waxa weeye raashin maciishada lagu kacday, xaggaanu ka keenaa lacagta? Ma dadkaanu xadnaa? Ma dadkaanu babnaa? Waar ganacsatoy, dowladdaa ku xidhantihin, wallahi aanu gacantayda saaray gacanta haddaad raashinkaa jabin weydaan. Dad baa baktiyey, dad baa gacan waxba haysan. Waxa weeyaan biyana waa lasoo wadaa baani, biyana waxba kama jiraan. Anagu waa naqaanay 86 86 shidaalka oo ka hadlay, shidaalkii waa kacay. Waa raashin dhacay baa la iibinayaa, waxaa la iibinaya dawooyin dhacay. Ummadda waxaa laayay wax dhacay oon cidi kataroonayn oon la eegeyn.
Haddaanu ka hadalay haddii kaletana cid wax ka qaban mayso. Waanu iska bashkaaxinaa uun. Wax kastoo nagu dhaco cidna kama hadalno, cidna ma cambaarayno, waanu iska qaadanaa uun. Yaa wax ka qabanaya haddaanu ka hadalno? Dadka yaan la waalin, cidna wax ka qaban mayso, cidna wax ka tari mayso. Dadkan wuu dulmaya, hadduu dulmayana Ilaahay mooye cid kale u dacwoon mayno, Rabbiguun baan u dacwoonaynaa. Waayo ninkii baacimsariga ahaa cidna danka ma leh, tii dhacday baa la iibinaya. Cidna dan iyo dadka wada bukay bukaanku hayo waxaa iyo cunno dhacday bay ka dhergaan. Cunnada markay dhacdo waxaa laga bedelaa kiishkaa laga bedelaa, mid cusub baa lagu dhajiyaa. Yaa ka hadlaya? Madaxda waddanku de inaanay waxba ka qabanayn baan u malaynaya. Waxba yaa iscasilina, waxba casili mayne, waxba ma habaarayna, waxna u geysan mayne. Laakiin waxa weeye dadka waa in gaajo u dhimanaysa iyo in sixir barar intuu ku dhacay cunno dhacday cunay oo xanuunsanaya. Soo maad garan?
Dadkii haraad buu baktiyey, gaajuu baktiyey, ilaa halkaa Ceerigaa baan gaadhay, ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, meel laba haraad baa loogu baktiyey. Dadka ha loo gurmado inta siyaasad iyo xusbi la eryanayo. Gaajana waa u baktiyey, raashinka ha laga jebiyo. Madaxweyneha waxaanu dooray ummadda wax ka qabto. Madaxweyneha waxaanu leenahay iyo ganacsiga iyo muceeshada iyo biyaha intaba wax laga qabto.
Sixir barar aadaa dadka taagan, 90%-na Somaliland ama dadka Hargeysa jooga waa dad aan shaqo haysano, masaakiina, waa dumarkii iyo danyartii way baktiyeen. Marka waxaan leeyahay dee dawladdu sixir bararka ha ka jebiso, biyahana ha u jebiso, macnihii dee baskana ha jebiso, raashinkana ha jebiso. Waxaana waa shidaalkan, dee shidaalka cid xukun military kuma haysato. Somaliland tijaarteedoo dhan waa free. Marka waxaan leeyahay Somaliland tijaarteedoo dhan shidaal ha keento.
Xukuumaddana waxaan leeyahay dalkan iyo dadka dee xilka waxa u haystaan dadkane, dadka shacabka danyarta ah loo tudho ee wax walba lagu qaaliyeeyey, meeshii la taabtaaba ay lacag soo qorayso.
Waxa weeyaan 30kii sanee Somaliland jirtay waa markii ugu horraysay ee xaaladdan oo kale aanu aragno. Sixir barre yaryari way dhici jireen. Caanaboodhii 9-ka doolar ahaa wuxuu marayaa $14. Booyaddii biyo ahayd waxay ku dartay 15,000, calaafoosto 3,000 oo shilin bay ku dartay. Litirkii shidaal ahaa 8,000 baana laga siiyey. Dadka cidna uma maqna, ceello uma qodna ayay marayaan. Markaa waxaad mooddaa in ganacsatadii iyo ay heshiiyeen xukuumaddii dadka ka waabin lahayd. Markaa wasiirka ganacsiga waxaan ugu baaqaynaa ama dadka danyarta ah dee moofadaa ha lagu hayo ee shalayna bacadka idiin toognaa idin soo doortay. Haddii kale waxaannu leenahay dadka ha laga soo gaadho ganacsatadan dhiigmiiratada.
Somaliland shacabkeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahaya xaalad adag oo abaareed iyo sidoo kale mid sixir barar. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.